Koonfur Galbeed annaga waxaa rabnaa isbeddelka soo socdo qof go-aan leh, decision leh, oo maxaan ku yirahdaa, maskaxdana xur ka ah, deegaanada Koonfur Galbeed u turaayo. Waxaan hoos fadhinaa dowladda federaalka Soomaaliya, hoos fadhinaa. Si waa u wanaagsantahay inuu hoos fadhina, laakiin danaheeni iyo aayaheyga iyo gurigeyga in qof kale kala tashtaa.
Baydhabo markaa fiirisid, Baraawe ilaayo dhanka ciidamada iyo dhulka laamiyada.
Maraa waxba kama dhisin. Waxaa arkaysaa wasaaradda kalluumeysiga Baydhabo laga xirig jaraya mar dhow aad arkaysaan. Marka kalluumeysiga Baydhabo laga yani loogu baahan yahay oo kalluumeysiga wasaaradda shaqadeeda intee loo baahan, halkii qof Baydhabo lagu dilo horaa laga dilaa bay dadka miidiyaha ka arkeen. Xogta hoosaadka ah oo maaragtay qof inta qof la dilaya maalintii ma malaysan kartid oon aan la ogeynba. Afgooye nin baa lagu dilay darad adiga bil ka hor, anaga hadlayna kule miidiyaha way ku jirtaa. 20 beri dadkooda intay soo qaateen waa la dilay, dadkooda soo qaatay friji ugu jiray lama aasan. Marka haddii dadka dhahayaan Koonfur Galbeed cadaalada ka jirta, Baydhabo cadaalad ka jirta inuu dhaho ayaa u dhaantay. Baydhabo waa aragnay dad in lagu dilay. Waay anaga Koonfur Galbeed keliya nagu soo koobo laba maamul goboleed haddaan samaysano, aayaha masiirka Digil Mirifle aan isku kaashano, wixii awood qaybsiga ahaana ummadaha kale raadinayn annagana aan raadin, maxaa noo diiday? Hadda shirkii inta imaaday Axmedow muxuu ugu tagay? Daarood ma joogo oo Dani Saciid Deni ma joogo, ayagoo la ogyahay inay isku dhacsan yihiin, haddana wuxuu doodayaa Puntland ma imaanin. Najax mar walba wuxuu ka shaqeeyaa in qabaa'ilada deegaanada degan oo Digil ah inuu kala geeyo, inuu isku diro. Marka ayagii laga doonayay in Koonfur Galbeed aayaheed iyada ka tashato oo wixii awood ah iskugu soo bixiyaan, waxay wax ka sugayaan, waxay hoos fadhiyaan dowladda federaalka.